Caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa idilahaantii tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus iyo sidoo kale isla xaaladda xanuunkaasi. Hase ahaatee inta aynaan u gudagelin xaalad qallafsan oo uu la soo laba kacleeyey ama saddex kacleeyey baan idhaahdee xanuun dhaliyaha coronavirus, aynu sidii caadada inoo ahayd ku furanno barnaamijka ducadii aynu ku furan jirayey. Idinkuna waa aroor hore ee aamiinta iraaciya. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka Ilaahay uu inagu addoonsaday. Sidoo kalena caafimaadkaa aynu ku dadaalo inaynu kaga shaqayno wanaagga oo keliya. Intaa haddii aynu kaga gudbno furitaanka barnaamijka, xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo culimada caafimaadka ee adduunyadu ay ugu wanqashay xanuunkan oo sanadii 2019-kii dabayaaqadiisii bilihii Noofembar ama Disembar adduunyada berigeeda magaalo ku taala oo dalka Shiina ka tirsan oo la yidhaahdo Wuhan ka soo bilaabmay, islamarkaana si firfircoon wakhti kooban gudihii adduunyada oo dhan ugu fiday, ayaa Somaliland waxa uu ka bilaabmay oo markii ugu horreysay lagu arkay bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii. Tan iyo maalintaa uu Somaliland ka bilaabmay, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ah hay'adda u qaabilsan dhammaan adeegyada caafimaadka iyo warbixinaha caafimaadka ee dalku waxa ay ku dhawaaqday in xanuunkaasi xilligii uu heerkiisu ugu sarreeyey aynu ku jirno wakhtigan aynu iminka taagannahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay sheegtay in 20-kii cishee u dambeeyey oo ay ku jirto maalintii shalay ee aynu soo dhaafnay ay dad 30 qof ku dhowi u dhinteen xanuundhalyaha coronavirus. Run ahaan waa xaalad u baahan in aynu aqballo, islamarkaana feejignaan dheeraada in aynu gallo loo baahan yahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland warbixinta maalinlaha ah ee ay soo sheegtay waxa ay ku soo gudbisaa in maalinta ay ugu yar tahay ama celcelis ahaan dad ku dhow 75 qof maalintii laga helo. Dhegeyste, waxaynu dareemi karaynaa in dadka dhimanaya iyo kuwa laga helayaba inta aynu ogaanay ay ka noqon karto bulshada Somaliland inta ugu yar, iyada oo baadhitaanada aynu samaynaynaa ay aada u kooban yihiin xaalado jira awgood. Somaliland waxaa sidoo kale ay ka mid tahay waddamada wax ka helay haba yaraate tallaalada kala duwan ee waddamada horumarka adduunyada ku faanaa ay u soo qadhiidheen noocyo ka mid ah tallaalada ay qaaradda madow ee Afrika wax ka siiyeen 60,000 iyo 30,000 iyo 30,000 oo kale iyo 60,000 oo ay iminka bilaabayaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku ayaa dalka soo gaadhay, iyadoo ay jiraan geesta kalena oo weliba tallaalka noociisu uu yahay nooca loo yaqaano AstraZeneca oo asalkiisa ay leeyihiin dalweynaha Ingiriisku. Sidoo kale nooc kale oo la yidhaahdo Johnson and Johnson oo isagana 80,000 ah oo loogu talagalay dadka reer miyiga iyo reer guuraaga ah oo ka mida bulshadeenna kuwa ugu mudan ee ay nolosheennu ku tiirsan tahay ayaa isna meesha yaalla. Barnaamijka waxaa marti ku ah Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo inta ugu badanna aynu odhan karno wuxuu ka mid yahay saraakiisha wasaaradda ee waxyaalahan oo kale ay hoos tagaan. Mahdi oo soo dhowow.
Waad mahadsantahay Maxamed Cismaan Batuun, adiga iyo dadweynaha reer Somaliland waan salaamaya, waana mahadsantahay.
Aad baad adiguna ugu mahadsantahay inaad waqtigaaga nala soo wadaagtay. Balse cilmiyeysan oo kooban, inkastoo dhegeystayaasha xoogaa warbixin oo kooban aan siiyey, noogu guud mar xaaladda farahay ka baxsan tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland oo ay weliba ugu daran yihiin Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo iyo Laascaanood. Dadkii wuu soo daadanayaa, xabaalihii way tiro dhaafeen. Bal noo waran.
Horta aad baad u mahadsan tahay, yani sidaa u soo koobtay. Haa, waxaynu ka mid nahay dadweynaha ama waddamada adduunka ee uu saameeyey cudurkani. Waayadii dee adduunkuna ka dhasho bay nala dhashay.
2020-kii buu horta cudurku dee adduunkana usaanigu bilaabmay, innagana inagu bilaabmay. Intaa intii ka dambeysay haa dee wuxuun baynu la tacaalanay oo marba wax soo mariyo heer buu soo mariyey. Waxaad moodaysay marka run la eego 2020-kii ilaa laga soo bilaabo maantada aan joogno, sida aad tidhi, waxaad moodaa oo ay u eg tahayba oo ay tahayba rikoodhka marka la eego saamayntiisa inaynu ku jirno wakhtigii ugu saamaynta badnaa ee cudurkaasi uu inagu saamaynayay. Tirada dadka uu ku soo dhacaya marka la eego waa wakhtigii ugu badnaa, gaar ahaan inta bishan ku jirno. Haddaynu soo koobno oo si yar dulmaro sidaa aad sheegtay, xataa wax kale iska daayo, 20-kii u dambeysay ee bishan haddaynu barbar dhigno 20-kii tii hore, bishii hore, iyo 20-ka bishani, waxa u kala dhexeeya yacni 200% ama 300% in ka badan ayuu Ayuu farqiga.
Ayuu farqigu yahay. Haddaan halkaa u jilciyo dhegeystayaasha, 20-ka bishii hore waxaa laga yaabaa in dhowr iyo 30 qof laga helay. Halkana
Isku celceliska markay tahay, halkana 100, 105, 106 laga helayo.
Aad iyo aad.
Waaya, haddii imika wax kale iska daayo, xataa waxaa jira kulla cudurku hoos buu u yar dhacayaa kol lagu tar. Haddii aan ka soo qaadno 12-kii bisha, 84 qof baa laga helay. Isla 15-kii waxaa laga helay 62. 17-kii waxaa laga helay 76. 18-kii, 19-kii waxaa laga helay 98. Odeeg hadda.
Inuu aad kor ugu socdaa muuqata.
21-kii waxaa laga helay 98 kale. Haddana 23-kii waxaa laga helay 105. 25-kii ugu dambeeyey 4 baa laga helay. Marka waxa weeyaan weligii inama gaadhin maalintii in ka badan Maalintii wax ka badan taariikhdaa hore inagalama gaari karin 20, 25, 30 markuu ugu badan yahay, xataa laba wuu ku marisan jiray.
100 iyo dheeraad.
Marka halkaa waxa ka cad in saamayntiisii uu aad inoogu sameeyey bishan oo weliba xataa aan weli dhammaanin. Waxaa kaloo iyadna mudnaan mudan in la sheego meelaha laga soo ribood garaynayaa ee laga baadhay dadweynaha ee laga helay ee laga soo sheegay inay tahay dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Laga soo sheegay.
Nasiib wanaag waxaynu haysanaa in gobol walba uu yaallo baadhitaankii Oo ilaa heer degmo.
oo ilaa heer degmo.
Markaa taasaa inoo fududaysay in cid kasta oo lasoo sheego la baadho, deedna marka ay caddaato kororka cudurkan intuu leeyahay. Marka halkaa waa ka cad. Marka halkaa waa laba arrimood: bahalkii waddankii oo dhan ayaa laga soo sheegaya oo laga soo baadhay oo laga helay. Waxaa kale oo meesha taalla in si kheyr caadiya uu u kordhay. Markaa labada arrimood ayaaynu doonaynaa in dadweynaha aan la wadaagno haddaynu soo koobno. Taasi waa xaaladii COVID-19-ka ee cudurxaanka.
Xanuunka.
Waaya, haddaba sidee mar haddii xaalku sidaa yahay, markaas sidaynu ula tacaalanaa? Maxaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo shicib ahaan iyo dadweyne ahaanba maxay noo qorshaysan? Waxaynu helnay yani in ay leeg tahayba tallaal. Horta cudurkan waxaa lagula tacaalaa ka hortag farsamaysan oo kala fogaanshahu ka mid yahay, oo afxidhashadu ka mid tahay, oo habdhaqankii iyo fariimihii joogtada ahaa ee labadaa aan sane awoodnay. Horta waa qaybta ugu weyne ka hortagga. Ka hortagga caynkaasa marka laga yimaado, waxaa iyadna meesha taalla ka hortag iyo xakamayn israacasa oo tallaalkiiya. Marka tallaalkii waa xakamayn iyo cudurkii oo fida oo xakamayntiisiiya. Marka tallaalku markaa imika wuxuu ka qayb yahay, uu qaybta ugu weyne ka mid yahay xakamayntii fiditaanka cudurka. Marka haddaba tallaalka iminka aynu haysanaa, sidaa soo sheegtay, markii hore wuxuu ahaan jiray 65 baynu soo isticmaalnay, 30,000 baynu soo isticmaalnay, haddana 30,000 baynu soo isticmaalnay, 125,000 oo ay u muuqatay oo ay tahay yani inaan kaga horeyno wadamada Geeska Afrika marka la eego sida fiican sida aynu isticmaalnay inay kaga horeyso wadamada aan jaarka nahay ama adduunka inta badan, oo ah wixii laynoo keenay in 94% in ku dhow Aan sidiisu isticmaalnay.
In isticmaalna.
Haddaba kan maanta iminka ee 65,000-ka waxaynu doonaynaa dadweynaha inaynu u sheegno laba arrimood labadaba.
Ee isna 60,000-ka
Tallaalkaa maanta aynu haynaa ee 60-kii wuxuu ku soo beegmay xaalad adag oo ina haysata, xaalad adag oo ina haysata oo ah cudurkii oo inagu kordhay. Waxa kale oo meesha taalla xaaladdaa adag Ee ina haysata inuu leegyahay, haddana nasiib wanaag inaynu haysanno tallaal. Marka inaynu xaaladdii adkayd kula tacaallo tallaalkii iyo inay guud ahaan aan la tacaallo xakamayntii guud ee cudurkii, labadaa inaan israacino oo fariintii joogtadii iyo waxyaabihii lagaga hortegayay ee tallaalka ahayna dadweynuhu joogteeyaan, tallaalkiina ay qaataan. Labadaa arrimood baa inagu muhiimsan. Tallaalka haddaba nidaamkiisa ama qorshihiisa haddaan in yar u soo noqdo, waxa weeyaan horta waxaynu ka fulin doonaa, Ilaahay hadduu inala qabto, oo la bilaabay Khamiistii hore laga soo bilaabo oo maantana socota, dhammaan wuxuu ka hirgelayaa magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka iyo degmooyinka. Wuxuu kaluu uu ka hirgelayaa teams ama kooxo tallaalkii qaadaya oo dibadda u baxaya oo degmooyinka u baxaya oo tuulooyinka maraya oo goobooyinka xanaana maraya oo dadweynaha soo tallaalaya. Marka waxa weeyaan 12 maalmood ololo tallaal ayay dowladda Somaliland oo la kaashanaysa oo ay hormood ku tahay wasaaradda caafimaadka iyo dadweynuhu iyo hay'adaha la shaqeeya, 12 maalmood ololo ka bilaabmay Sabtidii ayay ka hirgelinaysaa dhammaan Somaliland oo dhan, oo kooxuhu ay magaalooyinka waaweyna, goobaha xanaanooyinka iyo cisbitaalada waaweyn iyo kuwa baraafitka iyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaado ee populationka badan, yani dadweynaha badan iskugu yimaado, sida sariibadaha, sayladaha, meelahaasoo dhan. Waxaynu ugu talagalnay ololahani in aan qaabkii hore ku kordhinno ee ahayd goobta xanaanada ama dhakhtarka uun in tiimku fadhiyo. War dadkii aan doonayna mar haddii ay yihiin dadkii waaweynaa, dadkii waaweynaana ay u badan yihiin goobo mucayin ah, hadday hooyadii tahay, hadday odagii tahay, hadday inankii tahay, hadday cid kasta tahay, in loo dhoweeyo tallaalkii oo loo geeyo goobihii magaalooyinkii waaweynaa. Markaa loo dhigo xanaanooyinka kasokow goobaha dadweyne iskugu yimaado, waxaa ka mida Hargeysa oo kale haddaynu soo qaadno, Khayriyadaa ka mida, meel halka masaajid jaamaca ka mida, Maxamuud Axmed Cali Eedaa ka mida, Waaheenbaa ka mida, Xisbigaa ka mida. Magaalooyinka waaweynna waa saas leeg, hadday Boorama tahay, hadday Burco tahay, hadday Laascaanoo tahay, goobaha dadweyne isku yimaada baa la geyn doonaa. Markaa dadweynaha waxaynu ka codsananaa horta inaan hadaf fahmno. War tallaalkaasi maxaynu uga jeednaa? Tallaalkaa waxaynu uga jeednaa horta inaan cudurkaa ku xakamayno. Markaan xakamayno waxaan ka faa'iidaynaynaa saamayntiisii oo hoos u dhacda, oonu dadkii ku dhicin, oo bukaankii oo hoos u dhaca, oonu dadkii bukoonin. Haddaanu dadkii bukoonina waxa tayoobaya oo kor kacaya caafimaadkii dadweynaha.
Waay, dadka qaar baa aaminsan ama sheegaya dad la tallaalay inuu dib ugu soo noqday. Arrintaa sharax.
Arrintaasi waxaynu ognahay dadweynuhu marka run la eego waa ku sax horta fikraddaasi inay soo bandhigaan ama ay soo sheegaan. Cudurkani horta wuu inagu cusub yahay, adduunku wuu ku cusub yahay. Iminka 2 sanuu socday, labadaas sano waynu ognahay inta marxaladood ee uu soo bedelay iyo inta uu soo kala bedelay. Waxa uu cudurkani ka mid yahay taariikhda xagga baadhitaanka ama waxyaabaha la yidhaahdo, yani afka qalaad loogu sheego researchiska ama cilmi baadhista waxa la yidhaahdo, waa cudurka ugu cilmi baadhista badan intii uu jiray. Tallaalka laftiisuna intii uu jiray waa ku ugu cilmi baadhis badan, waayo wixii way cusub yihiin. Way jirtaa, culimada cilmi baadhista samaysayna way sheegeen, waana weli wuu socdaa, tiro aad u yar oo uu ku dhaco oo la tallaalay in cudurka uu dareemo. Laakiin waxay tahay su'aasha, siduu u dareemaa? Wuxuu u dareemaa bay isku raaceen Si ladiifan, oo wuxuu ka maarmaa oonu ku dhicin khatartii weyneyd ee oxygeenta u baahnayd, ee cusbitaaleynta u baahnayd, yani in dhakhtarka la dhigo u baahnayd, ee gargaarka calaamadihii waaweynaa u yeelan bay yidhahdeen.
si la difan.
Ee waa si yar tiradaasina waa tiro aad u yar bay yidhahdeen. Waxaa kaloo isla raaceen haddii uu ku soo noqdo, haddii uu ku dhiciyo, haddii walba in tallaalkaasi uu aad tayadiisu ay u fiican tahay, qofka inuu wax u tarayo. Marka waa sababta keenaysa xataa haddii uu ku soo dhaco inaan wax badan yeelin. Waa sida jadeecada carruurta oo kale uun.
Waa safmarka ku noqonaysa.
Yani ilmaha qaarkood marmar ay si yartaba noqonayso, waa sidaa.
Ereygii safmar baa fikrad qaldan laga gudbiyey oo coronaviruskii baa lagu odhanayaa waa safmar, iyadoo cilmiyan xataa markii la baadhay aanay sax ahayn, oo safmar wax si yaroo la difan oo khafiifa qofka ugu dhacay baa la yidhaahdaa. Hase ahaatee kani dee dadkiibuu laynayaaba. Su-aalaha inta kale waxaan u dhaafayaa dadweynaha, farsamo yaqaan Jarmal iyo qofka koowaad ee aan idhaahda soo fasax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Axmed Islaam Tuni, doctorka aad baan salaamaya.
Aad iyo aad.
Doctorka laba su'aalood ayaan weydiinaya, Axmedow.
Soo dah.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan baadhitaanka iyo tallaalkaba haddii magaalada laga wado, dadka miyiga maxaa lagu horeynayaa?
Hahey.
Su-aasha labaad.
Waaye.
Dowladdu tallaal ma sii kartaa cudurkan lagaga hortago?
Dowladdu tallaal ma diran karaysaa cudurka laga hortago aad ujeedaa miyaa?
Haa.
Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan ku soo dhoweynaynaa taladaada iyo fikradaadana aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa laba arrimood oo horta baadhidda miyiga kolba waayaa jira. Marka run la eego, maanta baadhiddeennu waxay ku kooban tahay magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka waaweyn iyo goobaha waddanka laga soo galo. Haa, baahidu meel walba way jirtaa, baahidu meel walba way jirtaa. Dadweynuhuna meel walba wuu joogaa, meel kasta wuu ku xanuunsan karaa, meel kasta xaq buu leeyahay in lagu baadho. Laakiin waxa weeye maanta innaga duruufaha taagan darteed iyo awooddeenna goobaha waddanka laga soo galo oo dhan ayaa baadhidi taallaa. Magaalooyinka waaweyn waa laga helayaa, degmooyinka waaweyn laga helayaa. Mustaqbalkana insha Allahu, inkastoo Ilaah ayaan ka baryayano inuu intaaba inoogu joogsado, mustaqbalkana dee qorshaha meel yani halka dadweyne joogaba qorshaha waa lagu doori doonaa mustaqbalka guud ee soo socda. Taasi waa taa. Dowladdu tallaal ma soo iibsanaysaa, ma keenaysaa ayaanu qaatay warkaaga. Waxay la tahay horta waad fiican tahay oo waxaad ay fikradaadu tahay aad baan kuu tahnidinayaayoo war dee ma mucaawimun bay nagu foolaani.
Aad iyo aad.
Dowladdu maxay ku xisaabtamaysaa? Waa mid aan kugu bogaadinayna horta fikradaadaasi. Dowladda Somaliland guud ahaan xagga wax isku qabsi, xagga isku tashiga taariikhi bay ay ku leedahay. Haa, daweynta guud iyo tallaalka intaba dowladda wax u qorshaysan inay soo iibsato mustaqbalka. Qorshe horena way dejisay, iminkana qorshahaasi waa mid iyo ay ku xisaabtanto, way ku jirtaa qorshahaasi. Marka waa ka suurtagal, waana ka go'an tahay sidii dhaqankeedu ahaan jiray.
Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo jooga Caanood.
Waaye.
Doctoorka iyo adiga waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadaynaa. Barnaamijka waa la socotay?
Waan la socday. Marka doctoorka hal su-aal baan weydiin lahaa.
Soo daa.
Maxaa dadki reer miyiga iyo dadka baadiyaha joogo idinka meel yaala haddaad tihiin wasaaradda caafimaadka?
Inkastoo uu ka jawaabay Cabdiqaadir, laakiin adiga iyo intii ay dhaaftay waxa ku celiyay Doctor Mahdi.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Lixjeclaa kaa haysa dadka reer miyiga, waad fiican tahay. Tallaalkaasi iminka aynu wadno, Ilaahay haynala qabtee, wuxuu qorshaysan yahay in la gaadhsiiyo miyi iyo magaalaba. Miyiga waxaa nooga qorshaysan in aan halbeegga iyagu noqdo amba meelaha degmo walba in eriyadeeda la gaadho, inta xanaano ee ay leedahay iyo inta tuulo ee lasii mari karo oo la marayo oo goobaha xanaanada lagu tallaali karayo insha Allah. Marka kooxaha baxaya miyi iyo magaalaba way u baxay. Kooxaha baxaya halkaa mayaamiyo, kooxaha miyiga u baxaya waxay ku salaysan yihiin in ay tallaalaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan goobaha miyiga ee leh goob xanaano iyo kuwa u dhow.
Laakiin Mahdi, soo muu jirin tallaal wasaaraddu ugu tala gashay dadka reer guuraaga oo weliba iyaga gaar u ahaa, meelaha fogfogeen la gaari karin?
Waxaa jirtaa iminka tallaalkan iminka aynu wadnaa waa kii AstraZenecada ee labada jeer la qaadanayay. Waxaa loogu talagalay inta badan iminka kani 60,000 ee hore iyo 30,000 oo dhexe ahaa, waxaa loogu talagalay dadweynaha miyiga waxbaa la gaadhsiiyey. Marka waxa loogu talagalay kii aan qaadana in la gaadhsiiyo, kii ka labaad u dhinaana in la gaadhsiiyo weeye iminka. Waxa kaloo maanta inoo yaala ku kale oo isaga hal wakti un la qaato.
Hal wakti aan u jilciya dadka. AstraZeneca tallaalka magaciisu yahay, dhegeystow, laba jeer baa la qaataa. Hase ahaatee kan kale ee Johnson and Johnson hal mar baa qofka lagu mudaa.
Markaa kaa hal mar la qaato, waxaa la go'aansaday oo dowladdu ay go'aansatay oo laga maarmaan noqday war dadweynihii miyiga joogay si gaadhitaankiisii intii lagu noqnoqon lahaa ee dhowr jeer loo qorshayn lahaa, war kaa 80,000 ah Ha loo qoondeeyo wixii uu ka gaadho meelaha fogfogaa oo ee reer guraag ah.
meelihii fogfoga, ee reer guuraaga.
Marka reer guraagaasi kaana qayb bay ka noqon doonaan. Ya Cabdikhadarow, kana waxay ka noqon doonaan qayb insha Allah haddii Alla idhaah.
Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir oo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kala soo xidhiiday barnaamijka, su-aal muhiimana weydiiyey Doctor Mahdi. Qofka ku xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa.
Waan la socday walaal, waa Umalkhayr Cabdiraxmaan kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waayahay.
Khabiirka waxaan weydiinayaa, hooyada uurkale iyo caruurtu tallaalkan ma qaadan karaa?
Aad iyo aad iyo aad baad su-aashaada ugu mahadsan tahay, Umulkhayr.
Umalkhayray, yani aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu bogaadinaa sida yani aad noola soo xidhiidhay iyo sida
su-aasha muhiimka ah ee hooyada uurka leh.
su-aashaadu Muhiim tahay. Innaga horta hooyada uurka leh, cilmi sida haddeer aan soo sheegayey, cudurkan guud ahaan iyo tallaalkiisuba waxaa ku socda cilmi baadhis aad u qoto dheer. Kolba meel baa la maraa. Iminka cilmi baadhisaha qaarkood waxay ay leeyihiin ha laga yareeyo hayaan la siinin, Aad looguma dhiirigeliyo.
hooyada uurka aad looguma dhiirigeliyo.
Cilmi baadhida qaarkood waxay leeyihiin ha la siiyo, waxaase xogta badan ay sheegaysaa lama siinayo. Iminka way soo socdaa baadhito. Midna ku darso, waxa yani waa dhoweyd xataa waxaa la sheegay oo cilmi baadhita ay soo saartay in waddan ka mida Yurub uu ku dhashay ilmihii u horreeyey ee kii oo COVID-19 ka tallaalan hooyadii dhashay. Hooyadii oo uur leh la tallaalay, ilmihii baa dhashay, ilmihii waxaa laga helay inuu ka tallaalan yahay cudurkii.
Ma sheegeen cilmi baadhisaha qaarkood hooyada uur kale intuu ku dhaco in ilmihiina uu tallaalkii dabiiciga ahaa ku qaadanayo uurka?
Kanaaba ka mid a dee, oo waa kuwan sheegayba ee ku baridhkaasay ee waagaa sheegay, yidhi waxaa dhashay yani ilmihii u horreeyey ee soo dhashay kii oo ka tallaalan markii hooyadii qaatay. Tii oo taasi jirta, haddana waxaa noo socota cilmi baadhitii.
Markaa
Marka taasi waa taa hooyadii. Iminka hooyada uurka leh la siin maayo Haddaan xaalad ma jirin.
haddaan xaalad khasbaysa.
Laakiin su-aashaada kale xagga da'da, wasaaradda caafimaadka oo hormoodka ah nidaamkan caafimaadka iyo taabagelintiisa ee gaar ahaan la tacaalidda cudurkani, iyadoo tix raacasa talooyinka caafimaadka ee hay'adda caafimaadka adduunka, iminka inagu waxaynu siinaynaa da'deena tallaalkan wixii ka weyn 18 sano iyo wixii ka weyn.
Ayuun baynu siinayna.
Ayuun ka weyn.
Carruurta ma tallaalayno.
18 sano iyo wixii ka weyn. Waddamada qaarkoodse way tixgelinayaan, waxay leeyihiin bal 12 wixii ka hooseeya ha la tallaalo. Xataa hadda Ingiriiska oo kale wuxuu leeyahayba yani iskuul age-kaba ha la tallaalo markii iskuulka leeyahay. Laakiin iminka innaga siyaasadeennu waa 18 sano iyo ka weyn.
iyo wixii ka sarreeya.
Cilmi baaristuna weli way socotaa adduunyada.
Qofka u dambeeya barnaamijka iyo kaalinta dadweynaha aan siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo su-aashaada, qofkii u dambeeyey baa tahay.
Magacaygu waa Cabdisalaan, waxaan joogaa Hargeysa.
Waay.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa bal qofka xanuunada leh oo kale ka waran, qof sida xasaasiyada oo kale, sidee buu markaa u qaadanaya tallaalka?
Mahdi.
Cabdisalaam, waan mahadsan tahay. Xasaasiyaddaasi wax alla wax kaga xidhin ma jiro. Waa la siin karaa. Cilmi baadhiddu may sheegin dadka xasaasiyadda leh yaa inaan la siinayn. Waa la siinayaa. Weliba waa dadka waxay noqon karaan dadka nugul bay noqon karaan.
Xasaasiyaddu tii neefsashada hadday tahay, khatar badan baa jiraysa, waa inuu qaato qofku.
Haa.
Waay. Maxay tahay fariintaada u dambeysa?
Fariinta aan dadweynaha aan u sheegaya waxa weeyaan, war xaaladdaa inagu soo kordhay ee maanta, dowladda, dadweynaha, shicibka, musheekhda, macallimiinta, dadweynaha ayu nooc tiyoo hoggaanka wasaaradda caafimaadka taladeeda la raacayo, waxaan soo jeedin lahayna oo dadweynahan ku adkayn lahansaa xaaladdaa aan gallay in si wada jir ah looga qayb qaato xakamaynta cudurka oo laba nooc ah: xakamayntii caadiga ahayd ee kala fogaashihii, afka xidha iyo fariintii la joogteeyo iyo in tallaalka la qaato.
kala fogaada afka xidha, iyo in tallaalka Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa waxa uu fariin gaara u dirayaa bahda warbaahinta Somaliland oo ay ka muuqato baraarug yaraan ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus. Waxaan saaxiibadayda warbaahinta Somaliland kula dardaarmayaa inay fadhiga uga kacaan xaaladda cusub ee waddanka ku soo korodhay, iyada oo khatarta xanuun dhaliyaha coronavirus ay halkii ugu sarreysay abid dalka Somaliland marayso. Ajar aynu ka raadino inaynu bulshada ka wacyigelinno khataraha caafimaad ee inagu hareereysan. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa farsamada iga caawinayey. Mahdi Daahir Bahdoon oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka igala qayb qaatay. Aniguna Axmed Cismaan Batuun baan ahay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.